Wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhali.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.
Xanaanee deegaanko, xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhali.
Maya, maya, maya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idiin soo gudbino.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ayaa waxay kulan la qaadatay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolkan Maroodi Jeex. Haddaba kulankaasi iyo waxa uu daaranaa iyo waxyaabihii lagaga hadlay wixii ka soo baxayba, ugu horreyntii waxay noo sharaxaysaa wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanka yagani runtii salka wuxuu ku hayaa dhulboobka maanta dalka ka jira. Gobolka Maroodijeexna waa gobolka ugu daran oo number one-ka weeyaan dhulboobku. Marka degmooyinkii ugu daraa ayaa runtii halkan isugu yimi, isagoo aanu aada ugu mahad celinayno barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo runtii qayb weyn ka qaatay, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo in allaaliya intii nagala shaqaynaysay oo ah bahda wasaaradda ee inta badan ka shaqaysa dhirtiya daaqa. Marka guddoomiyeyaasha halkan maanta isugu yimi, guddoomiyaashaasi waa guddoomiyeyaashii degmooyinka ugu waaweyn horta joogay, ay waxa ba'anina ka socdeen, dhulboobka ba'anina uu ka socday weeye. Iyagaa runtii la soo xidhiidhay, qaarkood baa la soo xidhiidhay barasaabka oo u yimi, annagana nala soo xidhiidhay oo yidhi kaalee nala arka bal meesha waxa ka socda. Degmo kastaaba maanta mid dhuxul laga shido iyo mid dhul laga boobaba horta way isku mid, shantuba way ka siman yihiin, shantuba way ka siman yihiin, laakiin way sii kala xun yihiin. Degmada Daarasalaam la yidhaahdo oo aad iyo aad iyadu maanta loo qaadaa dhigay dhibaatadeedii ayaa iyadana uu ka warrami doonaa oo kulley kelmada ka odhan doonaa guddoomiyaha Daarasalaam. Runtii aad baan ugu mahad celinaya giddigoodba sida ay maanta qayladoonka markaan loo yeedhayna ay uga soo ajiibeen. Qayladhaankaa maanta taaganna sideenu markii aanu maaragta wada fadhiisanay, wax wada gorfaynay, aanu waxaanu isla gaadhnay in aanu runtii aanu dadaal fara badan gelino, xukuumad ahaan aynu dadaal fara badan gelino oo aynu dadka maanta waxaa ku kacaya sharciga lala tiigsado, inagoo ina ka horkacayo sharcigu, inagoo sharcigu ina horkacayo, inaanu dadkaa sharciga la wada tiigsano. Waayo dhulkaasi waxaa lagu wada boobay waa beero, waana been. Had gaara u diraya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii in badan soo arkay dhulku siduu yahay, deegaan kastana ka war keenay oo maanta halka xaalufku maraya ka warhaya, in nana berber taagan inuu wax nagala qabto. Waxa xaalufkaasi sal u ahna waynu wada ognahay, waa dhulboobka iyo dhuxusha labadaa iyo waxa laaliya waxa go'aya ee dhulka go'aya gebiyada ah. Haddaan la qaban intaana waxba inoo tarimayaan hadalkeenani. Waxaan mahad u celinayaa wasiirka maaliyadda saaka soo maray oo aan u sheegay, aanu ku nidhi waanu ku imanaynaa degmooyinkii iyo barasaabka iyo wasaaradda wada socdaa way ku imanayaan. Weliba Maroodi Jeex weli lama gaadhin rijanadii kale, waa Maroodi Jeex oo isagu faraha ka baxay ayaanu waanu ku wada imanaynaa. Dhulkii dhulboobka inaanu joojino anaanu kugu imanaynaa, cagafyada in la haysto oo aanu adeegsano cagafyada. Dadka cagafyada waxa bixinaya dadka dhulka ootay ayaa shidaalkooda bixinaya. Khasiraada dhulkaa dadka ootay baa laga qaadaya shidaalkooda. Ha sii ogaadaan, imikaba ha ka sii warhayaan. Wasiirku si fiican buu usoo dhaweeyey hawshaa inaanu gelayno baaxadda weyn leh, aad buu usoo dhaweeyey. Waana u tegaynaa intay ugu dambaysay Isniintu haddii la yidhaahdo. Kulan baanu rabnaa inaanu ka ballansano, inaanu annagoo wada dhanna u tagno, la fadhiisano, wax la qorshayno ayaanu u baahannahay. Sidaa iyo shaqo wanaagsan oo weliba ah Shaqo waafiya oo aanu ka sugayno barasaabka oo isagu runtii khayr Allaha siiya nala dadaalay, iyo degmooyinka nimanka maanta degmooyinka madaxda ka ah ee guddoomiyeyaasha ah. Ma aha shantan oo keliya, sideed weeyaane, qaar saddexda hadhayna iyaguna way is og yihiin, laakiin way kala liitaan, way kala liitaan. Marka iyaga qudhooda dhuxush waa aafaysay oo dhuxul badan ayaa laga shidaa, dhulkoodina waa wada oodan yahay. Iyagu waaba jiq marka dee halkaa aad marto, iyagu waaba jiq qaarkood. Ya Faraweyne oo kale iyo meel aad lug dhigtaba heliba maysid, meel aad lug dhigto Faraweyne maanta heliba maysid. Waa dhulkii daaqsinkaa iyo ku beero iyo ku kastaba isagu waaba oodan yahay. Marka hawshaasi waanu gelaynaa, si baaxad laana loo gelayaa. Digniinaha aanu diraynana waa in la qaatay, hadhowta iyay odhanin waana la khasiraya, waana la khasiraya, waana la khasiraya haddii aan la yidhaah.
Allahi sal allahu alay wasalam. Run ahaantii maanta kulankan wuxuu daaranaa shan ka mid a degmooyinka gobolka Maroodijeex oo aanu ka wada hadlaynay dhuldaaqsimeedka oo problemka ugu weyn hadeer taaganaa fara ba'anna lagu hayo. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa shanta degmo ee kasoo qayb galay ee arrintaan ka wada shiraynay iyo barasaabka ahna kusima, barasaabka xogeenka ahna kusimaha barasaabka. Runtii waanu isla qaadanay in aad looga wada shaqeeyo loogana hortago dhulboobkan faraha badan ee soconaya, soo noqnoqonaya. Ha ugu soo daraadeen degmooyinkaasi kala daraadeen degmada la yihahdo Daarusalaam. Runtii waanu isla qaadanay inaanu hawsha howlgalkaa wada samayno iyo Laasgeel inaanu howlgalkaa wada qaadano, wada baxno, meel kusoo wada jeesano. Cid kasta oo la timi sharci darro ku haysata ama sharci tiri waa u haysanaana in sharciga la hor keeno oo uu shaqeeyo sharcigu oo sharcigu sarreeyo. Saas baanu isla qaadanay, waana insha Allahu dhawaana waa ka wada howlgeli doonaa. Dadweynahan waxaan leenahay intaanaan idiin iman inay kasii guuraan oo ka cararaan ciddii sharci darrada ku haysatay dad dhulka danta guud. Isku si daro in gobolkan Maroodijeex ay ka bilaabantay, laakiin gobollada Somaliland oo dhammaantood ay ku fili doonto insha Allahu. Sidaa ha uga sii warqaban dadku insha Allah. Aad ba mahadsanti.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ee Maxamed Cilmi Xuseen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa isaguna la jooga, Rashiid Axmed Maxamed. Bal doorka gobolka ee kulankan wasaaradda deegaanka la qaateen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka muxuu yahay?
Bismi illah, alxamdu lilah watanaawul lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kulanka aanu la qaadanay, arrintan aanu maanta ka hadlayno waxa weeyaan xaalufinta lagu hayo deegaanka, dhulboobka, dhuxusha la dabargoynayo ee sifaha sharciga aan waafaqsanayn loo dabargoynayo. Dalkoo dhan bay ka jirtaa, laakiin annaga ka gobol ahaan Maroodi Jeex run ahaantii arrintaasu arrin faraha ka baxday noqotay, arrin aan loo dul qaadan karin bay noqotay. Waxaan anigoo ku hadlaya afka gobolka Maroodi Jeex, waxa aan farriin halkan ka dirayaa amar ah oo aan siinayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, heertuulayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta gobolka, odayaasha waxgaradka ah ee gobolka Maroodi Jeex, dadweynaha ku nool gobolka Maroodi Jeex. Waxa aan farayaa maanta laga bilaabo oo ay taariikhdu tahay 27 in aan la aqbali doonin loona dul qaadan doonin ku dhaqankii ahaa dhulkii dhuldaaqsimeedka ahaa oo loo isticmaalo dhulbeereed, loo ooto awood shaksi lagu ooto ama awood degaan lagu ooto. Ma aqbali doono. Ciddii aanu ku aragno tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Ciddii hore ugu tallaabsatayna waxa aanu u sheegaynaa oo aanu uga digaynaa oo digniin kama dambaysa ay tahay, waar waxaanu leenahay intaan lagu soo gaadhin gacmahaaga ku sii baabi'i, gacmahaaga ku rar waxii aad dhistay, gacmahaaga ku tirtir baanu leenahay. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan oo aan naxariis lahayn oo aan yacni hadhowto baryo lahayn oo ka noqod lahayn ayaa iman doonta. Waxaan leeyahay oon ku gebagabaynaya oon ku soo gebagabaynaya ciddaa aan amarka faray, anoo ku hadlaya afka gobolka Maroodi Jeex oo ah barasaab ku-xigeenkii ahna kusimihii, waxa aan leeyahay hadduu guddoomiye degmo yahay, hadduu heer tuulo yahay, hadduu shaksi yahay, haddii reernimo cid loo isticmaal tahay, hadday sharka tahay, Haddii wasaarad si sharci darro lagaga soo qaatay, waaba la sheegayaa qaar wasaaraduhu qaranku ay sharciyeeyeen. Waxaan leenahay oon faraynaa, berritaba marmarsiya ha yeelanina, marmarsiyahan ka aqbalaynaa ma jirto. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu idinka qaadayno, naxariis lahayn. Ilaahay baa naxariis leh, imakaba nalooma digin yaanay odhanin baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Ee maayarada degmooyinka ka tirsan gobolka Maroodijeex baa iyaguna halkan la jooga. Guddoomiyaha degmada Salaxley baan ku horreysiinaya oo aan weydiinaya bal doorkooda shirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, mar labaadna waxaanu mahadnaqaynaa barisaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo isagoo abaabulkan degmooyinkan runtii lahaa, iyo wasiirka deegaanka oo maxaan ku dhahdaye aada u danaynayay inaanu ka kulanno arrintan. Waxaanu isla qaadanay in deegaanka aanu kala shaqayno, maxaan ku dhahdaye, haddaanu nahay guddoomiyaasha degmooyinka, oo maadaama annagu aanu goobihii ay waxani ka dhacayeenba joogno. Waxaanu rajaynaa insha Allah billahi karim saan imika isla qaadanay inay fuli doonto, oo ah in laga shaqaysiiyo xeerkii loo sameeyey deegaanka oo lagu maamulo.
Laakiin waxaa la leeyahay maayaradii magaalooyinkaaba qaybka arrintan deegaanka kusoo korornay.
May qayb ka noqon mayna insha Allah billahi kariim. Hadday waxyaala hore u dhacdhaceenna waanu masixi doonaa, waxbaanu ka qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Guddoomiyaha degmada Sabowanaag baa isna kana la jooga, Cali Hugur.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirka deegaanka iyo barsaab ku-xigeenka, DG-ga iyo bahda wasaaradda deegaanka ee shirka noo qabatay lagu badbaadinaya deegaanka. Kolley horta degmooyinku shaqadu waa laga wada shaqaynayay, laakiinse horta annaga waxaa noo dheer dhuxusha, baasha dhuxusha la yidhahba annaga dhib nagu haysa. Waxa hore u dhacday inaanu hore ugu xukunnay degmada gudaheeda mid 3 sano xadhiga, afar mara iyo mid mara, shantaasanu annagu hore u xukunnay oo aanu xukunay oonu degmooyinka dheer nahay, kuwaasoonu mid 3 sano mara oonu xeerkii wasaaradda loo soo gudbiyey ee baarlamaanku ansixiyey aanu ku fulinay. Iminkana waxaanu diyaar u nahay hadday dhul la oodanayo tahay iyo hadday tahay dhul la gubayo inaan wasaaradda deegaanka la shaqayno, iyadoona roolkeeda ay ku leedahay ay nagula shaqayso. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa kulankan aanu qabanay iyo kan barasaabku qabtayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Laakiin xadhigga qaar ka mid a dadka deegaanka loo geystay miyaanu dawo noqon dhuxulaysigii iyo dhibaatooyinkii deegaanaha ee degmada Sabowanaag ka jiray?
Wallaahi deegaanku waa deegaan ballaadhan. Markaad laba tuulo ka soo xidho, intii kaloo dhan baa baylaha oo iyadana la gubaya. Waxaase loo baahan yahay in si joogtayna ay wasaaradda deegaankana usoo marmarto, annaguna aanu uga hawlgallo. Markaan warbixinta u keenanayana ay si dhega nugu loogu timaado siday nugu iman jirtay. Sidaasaan anigu aan qabaa inay ku joogsanayaan wax.
Maxaa ugu waaweyn dhibaatooyinka deegaan ee haatan degmada Sabowanaag ka jira?
Wallahi naadir, waxaa ugu weyn horta runtii maka abaar baa ka jirta 3 sannadood haysay oo soo noqnoqotay. Maanta dadku aad iyo aad bay u liitaan oo abaar baaba haysa. Abaartaasna waxaan filayaa inay sababtay dhirtan iyo waxaan la gooyey oo dhulkii oo isu bedelaya nabaad guur. Taana aad iyo aad baa wasaaradda deegaanka annagu baan uga hawlgallaa intii taagtayada ah. Waxaana rajaynayaa in haddii laga hawlgalo inay joogsan doonto arrintaas.
Aad baad umahadsan tahay. Guddoomiyaha degmada Sabowanaag buu ahaa. Guddoomiyaha degmada Cadaadli baa isna shirka ka qayb galay oo joogay. Bal dareenkaaga iyo shirkan maanta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland dhex mara.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay dad baa saxaafadda tay horta Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle mas-uuliyiinteenna qaran ee inala joogtay ee ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, agaasimaha guud, shaqaalihii. Waxaa kaloo isna mar labaad aad iyo aadan u bogaadinayaa ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka, Mister Rashiid, oo waxaan ku dardar cusub iyo faash la soo baxo maanta dabada naga soo kaxeeyey shanteedii guddoomiye horena oo aanay u dhici jirin. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan baahidan laga hadlay horta waa wax dalkeenna, maaha wax qof leeyi ama reer hebelley. Waxa laga hadlayaa waa danta ummadda, waa danta qaranka. Waxaan laga hadlayaa waa aayaheenni iyo mustaqbalkeenni. Ilan sidan unu taagnaan mayni. Shalay dawlad baa jirtay, maanta mid cusub baa timid, berri mid baa jiri. Waxa weeyaan sunnihii dawladnimo iyo sharcigii in la socodsiiyo ayaanu maanta kaga wada hadlaynay arrimaha dhulka iyo deegaanka iyo beeraha. Dhuxushuna way ku hoos jirtaa, ma fahanti? Waxa weeyaanun dee waxa la yidhaha canaankayaab reerma doojo. Wixii hore u dhacayna wixii wax laga qaban karaya laga dabeegtegi karaya maanta sifo sharciya in loo maro, iska kaashataan wasaaradda iyo gobolka iyo degmooyinkuba, ma garanaysan, oo ay ka mid yihiin wixii sharci darro baxay. Dhul baa la sheegaya degmooyinka qaarkood intaasoo hegtar ama intaasoo mayl ama intaasoo kilomitir sharciya laga sameeyey, in laga daba tago warbixinteedana la bixin doono. Waxa dambana si wada jira aanu wax uga qabanno ayaanu u ballannay oon u qorshaysanayna aan u mudaysanayna.
Waa tahay, degmadaada haddii aad gaar uga hadasho, maxaa maanta dhibaatooyin deegaana ka jira?
Horta way badan yihiin, marna wax lagama wada qaban karo. Tan maanta laga hadlaya waa tii deegaanka. Abaarihii way soo food yeesheen, biyo yaraan baa timi, dhulkii lagu tuhmi jiray ceelashee biyaa lahaayoo biyihii gabaabsi yihiin. Duruufihii hore, abaartii hore naga tagtay oo weli taaganoo dadkii oon ka soo kaban aad moodo in maanta haddana ay dib usoo laba kaalaysay. Haddaba waxaa nagu sii daran geedkii yaraa dee la harsanayee midharhka xoolee hadhay oo dhuxulaysato ay gacanta ku hayso. Waxa maanta aad aan uga faa'iidaysanay oo shirkan haddii Alla yidhaahdo albaab u noqonaya dowladdan cusub ee Madaxweyne Muuse Biixina ku ballan qaaday in laga baxo wakhtigii reernimada iyo suldaannimada iyo koofiyad dheeraha. Sidaa au yidhi, anigu go'aankayga anaana wasiir ku samaysanaya, anaana ku doonay dalkana u talinaya inaanu degmooyinkii ugu talino. Madax bannaani baanu horta maanta u helnay. Oday iyo erge iyo balaayo waanu ka raysanaynaa, soo garan maysaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa shirkeennaasi mudhadhal inuu noqdo, horseed u noqdo, annagoo madaxdeydana kula shaqaynayna waxqabad. Waxaan iminka anigu degmadeedu u sheegay, degmooyinka dhan iyo maca gobollada kale u sheegay, gaar ahaana taydii u sheegaya: waar hooy hooy hooy, indhahaa laynagu hayaa. Saaka halkaa la taagan yoomalqiyaamihii Ilaahay maahe, waa kii Somaliland oo bacadkaa lala joojiyey. Nin walaba waxaagii ka guro dhulkii aad seeraha siyaadaha ku samaysay, kii waxaastayno intaan kuu soo gaadhayno ka guro, ka dambewna ka joog. Waa ganaax iyo xadhig oo gaadiidkaan loo wareegayna oo authority baan u haysanaa. Waa digniin aan u dirayo fariin dadkayga iyo degmadeydii.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Cadaadley. Laasgeel baa lala jooga guddoomiyaheedii. Bal adna ka waran kulankan iyo doorkaa kulahayd.
Bismi llah wasalaamu lillahi wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Horta marka hore Ilahay baa mahadle. Mar labaadka wasiirka deegaanka, agaasimaha shaqaalaha deegaanka, barasaabka ku-xigeenka ahna barasaabka gobolka Rashiid, waxaan idinku salaamaya salaanta iyo bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku salamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta waxaanu halkan marka hore kala hadlaynaa, intaanan kuu sheegin wixii aanu ka faa'iiday isku yeedhda loo yeedhay, waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanaynaa anagoo joogno wasaaraddii deegaanka. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka Laasgaal degan ee dhulka sharci darrada ah iska ootay, ooda iska dhigay ama iibinaya, waxaa maanta wasaaradda iyo barasaabku noogu yeedheen inaannu fariin qayladhaana u dirno si ay xoolaheennu u badbaadaan. Dadkii waxaa ku hadhay 20 20 neef, 20 20kii neefa ku hadhay waxaa u soo baxay qowlaysato markay dhuxushii dhammaysay dhulkii tidhi waanu oodanaynaa, dhul aan dhul beerad ahayn oo dhul daaqsimad ahaa 20ka neef ku baxsan lahaayeen, oo doonaysa inay iibiso. Ciddii ka iibinaysana way iska soo bixi. Waxaan u sheegaynaa dhammaan hayrtuulayaasha degmooyinka hoos yimaada Laasgaal arrintaa inay si deg dega way maqlaysaa wasaaraddii, TV-ga way ka daawanayaan, dowladdoo dhamid hadalkaa way wada maqlaysaa. Hayr tuulo kasta inuu meesha isaga ku aadan cidda kula jirta faraha ee oodaysa si deg dega ugu soo sheego degmada, degmaduna ay u soo gudbiso barasaabka, barasaabkuna uu soo gudbiyo wasaaradda, wasaaradduna ishii qoran ka yeelato si dadkaa ugu mamay dhulka ee xoolaha yar inoo soo haray ka xidhanaya sidii wax looga qaban lahaa, maxkamada loo keeni lahaa. Inay wasaaradduna way u diyaar garowday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka oo aad nagula shaqaysa arrimaha deegaanka iyo dhulka. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa oo shirkaygan ka soo baxay in gacan bira lagu qaban doono shaqaalaha u jooga degmadeeda, maxaa ahday, u jooga wasaaradda, maxaa deegaanka, oo iyagu laftooda dheganugula soo sheega meelaha wax laga qabanayo. Mar labaad waxaanu faraynaa in arrintaasi ay noqon doonto arrin ay mustaqbalkeeda helaan dadka dhulka sidaa foolxumadaa uga shaqaysanaya. Dhulkana abaar badan baa ka jirta. Waxaanan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad arrintaa laga taxadiro.
Waan gartay. Aafooyinka dhinaca kale deegaanka la xidhiidha ee deegaanka ka jira maxaa ka mid ah
Waxaa ka jira abaar baa ka jirta, dhulkii oo dilaacay, oo iminka dad waddadan laamidan, anagu laamidan aan laa markaad ka bilowdo halkaa Burcada la yidhaha intaad gaaraysa Laasgaal, laamida waxaa ku soo socotayna goodaba dhulkii qaraacan baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay dhulboobkaa ay dadkaasi ku jiraan. Waxaa ka jirta abaar. Meeshan aanu joogno waa buurleyo, buurta roobkaa ka da'a, marka roobka ku da'o dooxay ku dartaa. Annagu abaar dadkaba waa ugu horreynay, laakiin inta badan ma lihin dee, ma nihin dadkan hawdadka jooga geela iyo looda dhaqdo. Riyaan haysnaa, riyaa iyagu xaabka iska cunaano, inkastoo xanuunkina uu ka baay. Kolle waxaan u baahanay gurmad in lala soo gaaro dadka.
Aad buu daawadayaal u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Laasgeel. Isna waxaa halkan jooga guddoomiyaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Adiguna ba waxaad ka warantaa kulankan ay la yeelatay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland iyo waxaa gudbisan degmaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaanu cala daalimiin. Ota marka ugu horeysa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaynu ku salaynaa si shirkeennan Ilaahay samada ugu aqbalo.
Waxa weeye horta dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinku waxay sheegeen in loo yeedhay shirkan, laakiin annaga lanooma yeedhin. Haddaan Daarasalaam nahay, annagaa imanay, qayle dhaantana dalbanay. Waxaanu ku dalbannay arqabad aanu aragnay. Wasaaradda deegaanku waxaanu uga baahannahay inay deegaanka u gurmato. Waxaa kaloonu u baahannahay inay dadka u kala gurmato, oy noqoto wasaaraddii dadka u kala gudbinaysay. Maanta arqabadda ugu weynee annaga Daarasalaam hayaan haysataa waa arqabado ka hor yimid deegaankii iyo dadkii wada walaalaha ah. Wasaaradda waxaanu usoo gudbinay wixii sharci iyo documenti si qaldan u baxay, waanu usoo gudbin doonaa iyaduna wixii, allahuma salli calaa Maxamed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanku run ahaantii berigii hore may wada shaqayn jirin. Waxa weeye wasaaradda beeruhu waxay dhul shahaadooyin u siisay ay mas-uul ka tahay wasaaradda deegaanku iyadoon kala tashanin. Iminka maadaama xukuumaddan cusub ay si wanaagsan loo wada shaqaynayo, wasaaradda deegaanku waxay ogaan kartaa inta dhuldaaqsimeed ee wasaaraddii beeraha hore shahaado ay u siisay. Annagu intanu haynana annagaa usoo gudbin doona, insha Allah billahi kariim. Waxaa kaloo digniin aan u siinaya dadka ku duulimaadka ah daaqsinka Dhamal ilaa Ilinta Galbeed ilaa iyo halkaana Afcad, Ballayga Cad inta u dhaxayso oo dhan. Waxa weeye waa dhulkii waarkii xoolaha weeyaan. Maanta kuma noolin oo dadkeennu kumay bixin berigii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay noqotay Somaliland meesha keliyaatee aan la guumaysan amba aan waxba ugu baahan. Waxay wax ugu baahan waayeen dee waxa weeyaan xoolihii iyo xoolihii nool weeyaanoo dee innagu waxba dibadda laynaguma soo diri jirin. Waxa weeye haddaba aan hadalkayga kusoo gabagabayn oon digniin culus u diraya cid kasta oo faraha kula jirta dhuldaaqsimeedkaasi in gacan bira, maadaama oo aan maanta garab ka haysano wasaaraddii deegaanka, wasiiraddii iyo agaasimihii guud, dhammaan wasaaraddii deegaanka oo shaqadaasi leh, waxaanu garab ku siinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay dhulboobkaasi inaan horteeda keenno, iyaduna ay sharciga mariso. Waxa kaloo aan digniin aan u diraya dadkan reer Hargeysa horta annaga dadkan kusoo Dhamal aan uga taaglaanahay iyo dhuldaaqsimeedkii ma aha dad kii deegaanka ahaa iyo xoolo dhaqatada ah maaha. Waa niman Hargeysa, waa nimankii lacagta lahaa, waa nimankii lacagta lahaayo beer iibsan karaya baa Dhamal beere ka doonaya. Ilaahay cilmigiisa dadkaasi waxaan u digayaa, annagu eegi mayna hebel lacag buu leeyahay iyo magac buu leeyahay iyo siyaasi buu yahay iyo halkanuu xil ka hayaaye, sharciga inaanu hor keeni doono cid kastoo halkaasi ka qayb qaadata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Geesta kale daawadayaal, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, gaar ahaana xafiiska gobolka Maroodijeex, waxa ay degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ay kasoo qabteen gaadiid dhuxul deegaanadaasi kasoo guray. Haddaba maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee caasimadda Hargeysa, Xasan Yuusuf Faarax, ayaa faahfaahin naga siinaya gaarigan iminka aanu ag taagannahay waxa uu yahay iyo halka laga soo qabtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaal, waxa weeyaan sidaynu la wada soconno, maanta saaka waxaanu qabanaynay shir aanu la yeelanay degmooyinka gobolka Maroodijeex ee oo aanu kala shiranay arrimaha dhuxusha iyo dhuldaaqsimeedkan la odanayo. Gaarigana wuxuu ka mid yihiin gawaadhida iyo dadkaas looga digayo mar kasta inay dhuxusha iyo dhuldaaqsimeedka ay sifaa sharci darrada ku qaadanayaan ay ku dayin lahaayeen buu ka mid yahay. Gaarigan waxaad ujeedaan waxa weya waa gaari yar oo Nooha ah, waa gawaadhidii raaxada, maaha gawaadhidii dhuxusha, waa gawaadhidii raaxada loogu talagalay. Waxaad dareemaysaa markaad gaarigan oo kale aragto halka ay marayso aafada aynu ku hayno dhulka iyo sida aynu dhulkan u baabiinano. Gaariga gawaadhidii raaxada waa Nooho iyo Tukhaan kuwa imika qaada dhuxushu. Kani waxa uu ka mid yahay gawaadhida weliba waxa weeyaan ugu dambeeyey, lambarkiisu waa gawaadhida ugu dambeeyey, waa gaari cusub. Habeen hore aanu gaarigan qabanay isagoo habeennimo kasoo galay waqooyi. Waxa uu dhuxusha kasoo qaaday deegaanada ka mamnuucin dhuxusha oo deegaanada waqooyiga ee xeebta, intaa waqooyi ilaa xeebtaas war ka mamnuucin dhuxusha laga soo qaado. Waxaan u fasaxnay in garanwaaga deegaanka waqooyiga ka baxay in la shito. Hase haatee waxa weeyaan garanwaagii dadkii kuma istaagayaan, si tuugaa bay kasoo goyinsanayaan dhuxul. Sidaa aan warbixinta ku hayno gaarigan oo dhuxusha laftirkeeda marka la baaro ka muuqata, waxa weeyaan waxaa ka muuqata quricii iyo galoolkii in lasoo goosanayo iyo wixii kale iskasoo bixina ku yaalla. Sidaan warbixinta ku hayno gaarigan waxa weeyaan isagoo sharci darraa baan soo qabanay. Royal waxa weeyaan gawaadhidii waaweynaaye ee dhuxusha qaadi jirayna maaha. Habeenkii intan bay soo qaadaysaa, kuraastii waa laga daadiyey. Waxa weeyaan habeen kasta saasuu soo gelaysaa. Markaa kan waxaa ka mid yahay kuwa aanu laftirkooda dee Aanu sharciga wasaaradda iyo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta aanu ku qaadano. Halkanna waxa uu taagan yahay waxa weeyaan sidii sharciga lagu qaadi lahaa. Waxaa jooga halkan nimankii aan kusoo qabanay gaarigan oo watay oo dambiilayaashii ah, iyaga maanaa xidhin. Hase haatee marka ay gaadho in gaariga sharciga lagu fuliyo, isagana waa lagu fulin doonaa insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee caasimadda Hargeysa, Xasan Yuusuf Faarax, oo faahfaahin naga siinayay gaadiid ay kusoo qabteen dhuxul, kuwaasoo kasoo qaaday deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam ee gobolkan Maroodijeex.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Intaas baa daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii deegaanka telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadkaana kusoo qaadanay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo kulan la qaadatay shan ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Kulankaasoo lagaga hadlayay sidii loogu diyaar garoobi lahaa, islamarkaasa gacan looga geysan lahaa in laga hortago dhibaatooyinka ka dhanka deegaanka ee ka jira degmooyinkaasi. Barnaamijka waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa dhinaca sawirqaadista Samatar Maxamed Maxamuud Samataryaale, waa soo saarista iyo soo jeedinta anigu Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Dhammaantiin waxaan ku dhaafayna intaan barnaamijka dhigeeda marka lagu kulmi doono inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay xanaane deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee wax.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon, xoolo dhuxushumay noqon kaymihii.